Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oon halkan joogo waxay soo kiciyey buuggan oo la yidhaa Gulaal Iskaatus Taariikheed, oo uu qoray mujaahidka weyn ee caankaa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale oo ku magac dheer Boobe. Mujaahidkaa isagaa ee buuggaa qoray ayaan doonaya inaan dhowr kelmadood maanta ka idhaahdo. Ninkani waxa weeyaan asad uu leeyahay Somaliland ay leedahay, asadkaas oo ah mid nin wakhtigiisii oo dhan geliyey Somaliland waxay taariikh lahayd, wixii la yeelay iyo siday u halgantay. Ninka keliya ee marka aan eego intii aan jiray minitiskii Somaliland markay halgamaysay, waxay wakhti lahayd iyo waxay shirar soo qaadatay iyo qaabkii halganka ay u soo gashay oo dhan iyo isbedeladii halganka, kuwii dimuqraadiyadeeda waddanka markii lasoo galay iyo kuwii ka horreeyey halgankaba, ninka keliya qoray ee dhaatooda ku haya waa Boobe Yuusuf Ducaale. Ninka keliya 150 sannadoodoo ka horreeyey ilaa Ingiriis markuu waddanka yimi sheeko waddanka ku saabsan oo aanu qorin Yuusuf, oo aanu meel dhigin Cabdiraxmaan Yuusuf, oo aanu buug ka samayn, oo aanu yacniga minutes ka samayni aanay jirin. Waxay soo kiciyey markaan arkay buugga uu qoray iyo boodharkiisii oo la dhejiyey, waxay la noqotay inaan bulshada reer Somaliland oo ninkan oo ah nin weyn oo siyaasi ah, qoraa ah, suugaanyahana hal abuur leh, cilmi baadho ah, halgamaa ah, xorayntii dadkan iyo qaramayntii dibudhiskanna wax weyn ka geystay. Waa asad aynu leenahay. Buuggiisaa in la yimaado oo qofkii taariikh doonayaaba uu isaga wax weydiiyo, oo ardayda jaamacadaha ka baxaysa ee waddanka Somaliland markay tasiska samaynayaan, Boobe waa dadka la doonayo in wax laga weydiiyo, ay ku xidhnaadaan, oo telefoonkiisa la barto, oo WhatsAppkiisa la barto, oo meel kasta oo uu raad dhigo yacniga ma garanaysaa. Qofka labaad ee soo raaca waxaan u malinayaa Boobe ee maanta inoo noole iyaguna wax qora ee wax meel dhiga inay tahay Adna. Laakiin Boobe wakhtigiisii oo dhan wuxuu geliyey ninkaasi qaranka Somaliland siduu u jiri lahaa, siduu xog u samayn lahaa, siduu war u ururin lahaa. Wasaaraddan warfaafintan maanta joogo laba goor buu madax ka soo noqday, wasiir ka soo noqday, waa ninkii aasaasay. Waxa weeyaan Boobe Yuusuf Ducaale, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wakhti badan oo dhowr iyo 70 jira ayuu jiray. Wakhtigiisii oo dhan wuxuu geliyey halgan iyo waxaynu u aayi lahayn. Waxaynu Ilaahay ga baryaynaa caafimaad deer oo aynu kaga faa'iidaysano waxa ku duugan inaynu kala hadhno. Waxaan leeyahay Boobe buuggiisa ha layskugu yimaado. Somaliland meel kastoo ay joogtaba ha ka soo qayb gasho, qaar daawasho lifena waa lagaga daawan doonaa habeenkaa, oo kolley barnaamijyo waa la samayn doonaa. Markaa ha laga soo qayb galo, buuggiisa ha la yimaado. Taariikh baa ku duugan, waa halgamaa. Somalilandna nin ay ka maarmi karto maaha. Maalinta aynu rag la xisaabtamayno waa ninka xisaabtooda iyo wixii waddankan la yeelay soo bandhigi karaya ee wax waliba ay u diyaarsan yihiin, ictiraafka ragga baadi dooni karaya ee ma garanaysaa ay wax waliba usii diyaarsan yihiin weeye. Maxaa waddankan loo geystay dhibaato? Number one Booba haya. Marka waa in lagu talagalaa dhallinyaradu dhaxalkaa ku duugan, waa inaynu kala hadhnaa. Reer Somaliland waa inay kala hadlaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona waanu mahadnaqayaa dhowr goor oo uu tegey iyo xidhiidhka wanaagsan uu la leeyahay dowlad iyo shicibba. Waxaan ka codsanayaa buuggaa isaga ah iyo meesha lectureska laga jeedin doono in si weyn, si weyn oo farxad gelisa Boobe maanta mar haddaynu buuggaa ka qayb gelayno lasoo bandhigo, mujaahidiinta ay timaado, dowladda ay timaado, dhallinyarada waxaan loo samaynayaa ay yimaadaan. Boobe ninka weyn oo Somaliland oo qoraa ah oo maanta inoo nooli ma jiro. Sidaas awgeed waa in laga soo qayb qaataa oo la yimaadaa. Aad iyo aad baan ugu baaqayaa in halkaa laga soo qayb galo. Waa maalinta Jimcaha ah ee soo socdee dambe, Jimcaha berri jimcihiisa, 10-ku bisha ay tahay, bisha afraad ee 2026. Boobe Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Nin aan intaa hadalkaa aan idhi aan abaalkiisa anigu ku gudi karayo maaha. Maskaxdayda iyo laabteyda ayuu ku sawiran yahay. Somaliland oo dhan buu abaal ku leeyahay. Waar waa zaciim jira oo wax inagu leh. Weligay buug maa niman la furaayo, laakiin maanta waxaan u yimi yacniga kuu yahay baan garanaya. Dadkana waxaan leeyahay, waar kaalaya buuggaa, kaalaya Boobe dhegaysta, taariikhdiisa urursada. Waxbay inaga celinaysaa taariikhda Boobe ku duugani. Waan ku celceliyay hadalkee, waxbay inaga celinaysaa. Dowladdu dhaga ha u lahaato, shacbiga Somaliland dhaga ha u lahaadaan. Waa nin cadow kaafiya ah oo wax inagaga gudban. Cimrigiisa Ilaahay ha inoo daayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa telefishinka qaranka ee Hargeysa. Aad baan Cabdirasaaq iyo kooxdiisa noogu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay buuggaa deg deg ha loogu yimaado maalintaa, yaanay wadanka dadka jooga cidi maqnaani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa taleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Naa hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayarsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha, imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keena?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.